Puntland si deg dega ayay kaga soo jawaabtay hadalkii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay amba ku adkaysatay in xilligan wixii ka dambeeya markii hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo baxay inuuba xalaal u yahay amba xalaal ay u tahay hantida saaran markabka. Puntland waa ay dhaarsan tahay. Siciidani waxa uu sheegay dowladda federaalka haddii mar tiriba waan ognahay si sharci ayuu ku socday markabkaasi, Turkism ayuu hub u waday, sidoo kale shixnado kale oo ganacsi ayaa saarnaa oo ganacsata ay lahaayeen, annaga ayuuba xalaal noo yahay. Warkooda uu cad yahay Puntland. Dagaalku uu sii xoogaysanayaa. Waxay u eg tahay in dowladda federaalka ah iyo Turkiga oo dhinaca iyo Puntland iyo Imaaraadka Carabta oo gadaal ka jooga in xilligan ay suurtagal tahay in ay isfara saaraan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriira, xaaladda oo meel xasaasi ah maraysa, Puntland oo muujinaysa awood dheeraad ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga yaabo inay tallaabooyin deg deg ah qaado, maadaama Puntland ay leedahay ma sii dayn doono markabka oo gacanteena ayuu ku jiraa, xalaal ayuuna noo yahay. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag waxyaabaha dheeraadka arrimahana ka soo kordha. Sidee u aragtaa Puntland inay sidan u hadasho amba ay xalaalaysato markabkan? Ma ku saxan tahay? Ma awoodi kartaa inay gacanta ku sii haysato oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkayso, sidaasna ay hubkii kula wareegto, Danina uu isticmaalo hubkaas? Qaybta aragtida commentiga imow. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid ah saaxiibada ku xiran halkan oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo gaarsii saaxiibada kale si ay u daawadaan. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, dowladda federaalka ee Soomaaliya warka ay ka soo saartay markabkii hubka siday ee Turkiga laga lahaa ee Sea World ee ku xiran magaalada la yidhaahdo Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaad ogtihiin arrintaas dowladdu inay kaga hadashay si adag, waxayna sheegtay inay tallaabooyin deg deg ah qaadi doonto haddii Puntland aysan fasixin sida deg ama sida ugu degdegsiimaha badan amba sida ugu dhaqsiyaha badan markabka. Laakiin Puntland waa ay soo hadashay, waxayna sheegtay marnaba inaysan dhici doonin in markabkaasi la sii daayo oo hadda wixii ka bilowda inuu xalaal u yahayba waxa saaran markabka. Puntland waxay xalaalaysatay markabka waxa saaran oo waxay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya horta ma ka hadashay, way qirata soo maaha in markabkaasi laga warqabay oo uu shixnado huba iyo sidoo kale arrimo ganacsato ay lahaayeen oo ay qayb ku lahaayeen waxyaabaha saaran markabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogeyd. Sidoo kale dowladdu waxay u soo reexday Deni fuusto la xiriirta in qaabka ay u dhaqmeen ay tahay fal burcad badeednimo. Arrintaasna Puntland aad bay kaga carootay, waxayna keentay inay markan iyaduna ay gasha kala baxdo seefta oo ay tiraahdo ma sii daynayno markabka, gacanteena ayuuna ku jiraa, wuuna ku jiri doonaa, sidaasna xalaal ayuu nagu yahay. Hadalkan waxa uu noqday mid xamaasadda iyo xiisaddii taagnayd kor u qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa laga fahmi karaa in ay halka ay joogto meel kasii saraysa ay tegi doonto. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Puntland sidaas haddii u hadashay, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa? Suurtagalnimada in tallaabo military lagu soo furan karo markabka kaas oo la ogyahay halka uu joogo lana ogaan karo oo magaalada Boosaaso ah, sidee dowladdu ula macaamili doontaa? Ma gaari kartaa halkaasi? Yoolkaasna ma fulin kartaa? Maxaa fududaydin kara oo halkaasi ay ku gaari karaan? Turkigu ma iskaashan doonaan, maadaama Turkigu uu leeyahay awood military oo dhammaystiran, diyaarado drone ay leeyihiin, wax walbana ay samayn karaan? Haddana culays weyn muku noqon kartaa haddii Puntland halkaasi dagaal uu ka dhaco? Markabkani dhibaato muku noqon kartaa, sababto ah waxa uu sidaa hub fara badan?
Annaga ergadii gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u saxinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa wax dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le la qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow.
Badda Laasqoray. Waxaan ugu baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa. Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii Soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto. Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad iyo ammaan bay ku leedahay. Halkanna maamul wuu ka dhismayaa, wuu ka dhismayaa biidni illah.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkan ka soo qayb galay inay ka hadlaan masiirka ummadda reer SSC. Qodob yaroo kalena fariin ayaan u fari lahaa, halkan ugu gudbin lahaa bulshada reer SSC. Waxaan leeyahay halkan inaynu soo gaadhno wax badan baynu u hurnay, nafihii aynu adduunka ugu jeclayn baynu u hurnay, wiilasheenni iyo gabdhaheenni baa ku maqan. Hadafkaynu waxa u samayn waxaa inaynu maamul inagu iska leenahay inaynu helno oo aynu samaysano. Taa beddelkeeda muhiimaddeenna koowaad waa maamul inaynu helno. Wixii kale ee tasiilaad ee koobkooban ee lagaga gudbi karo oo dhanna waxaa inooga muhiimsan inaynu helno maamul aynu inagu iska leenahay.
Raxiim. Waxaan ahay guddida laga soo doortay Sanaag. Waxaannu halka ku haynaa masiirkii dalka iyo dadka, wada qabsiga iyo wada isla danaysiga, insha Allahu. Hawshaasaan u nimi, hawshaana insha Allahu gebagabadeedi iyo dhammaystirkeedii baanu ku dhowdhownahay. Wax lagu farxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu baraarayno insha Allahu soo saaraynaa. Hawlahaan wadnaana hawlaha iyagu waa sidaas weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee farakuturiska ee maanta goobjoogga u ah dhammaystirka maamulka. Waxaana aad ugu faraxsanahay in doodihii ay si fiican u socdaan oo ay si fiican uga qayb qaadanayaan heshiis waara oo horumar waara, insha Allah. Aad baanan u jeclaa inaan ka mid noqdo maamul dhiska ergada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada SSC, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer baan u mahadnaqayaa. Markaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida habsamida leh ay u socoto hawshu, waana ka mahad celinayaa iyaga iyo howlwadeennada iyo intii ka soo shaqaysayba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola shaqaynaysaan. Shaqadiina waxay gashay maalintii saddexaad, si fiican bayna u socotaa. Ergooyinkana waa u mahad celinaynaa, cid kastoo nala shaqaynaysana waanu u mahad celinaynaa.
Maanta waa maalintii saddexaad ee shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meel wanaagsan bay noo maraysa, si wacan bay noogu bilaabatay. Waxaan ka rajaynaynaa guul. Waxaan ka mid ahay anugu qurbajoogta u timid inay ka qayb gasho shirka. Waxay iila mid tahay wax aad iyo aad u weyn, taariikh qormaysa inaan ka qayb gelayo, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, oo aan muddo badan, muddo badan ku taamiyey kana soo shaqaynaya annaga iyo dad badan oo kale. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo maaragtay aan ka noqdo qof ka mid ah dadka ergooyinka ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalinta saddexaad ayaan ku sugannahay hoolka Hotel Jidbaale oo uu nooga furmayo shirweynihii aayakatashiga ergooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee Togdheer. Shaqo si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay dadka u soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay amniga xilka isaga saareen, sida wanaagsan ee dadku isku jihada yihiin. Dadku markay isku ujeeddo yihiin waxba kama xumaadaan. Dadka hoolka ku jira 300 ayay kor u dhaafayaan, waxayna ka samaysan yihiin hal ujeeddo oo ah inay helaan dawlad soo celisa cirdigoodii, sharafkoodii, miisaska dowladda Soomaaliya wax ku qaybsanaysona ay la tagaan wixii ay tabanayaan, ay qabsadaan wixii horey uga dayacmay 30 sano ka hor, ay la saami noqdaan si ay ubadkooda waxbarasho ugu helaan. Taas ayaa keenaysa marka inay isku dareen noqdaan, isu tanaasulaan, Ujeeddo ka noqdaan waxa hoolka yaalla.
Anigu waxaan ka mid ahay ergadii reer Maakhir. Runtii shirkii maanta wuxuu marayaa maalintiisii saddexaad. Meel wanaagsan buu marayaa, habsami buu u soconayaa, si wanaagsan baa looga shaqaynayaa. Guddiyadii farsamada loogu talagalay baa sideeda u wada. Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa, dadkuna aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, waana soo wada dhoweynayaan. Waa aad baa u mahadsantihiin, hawsha halkaasay maraysaa.
Waa inaanu isku tashannaa, waa in wax la qabtaa. Faa'iido weyn iyo fursad bay maanta waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in meesha tan laga dhiso dawladnimo, la isugu yimaado, la wadaago, aan loo kala maqnayn baannu aad iyo aad u soo dhowaynayn.
Waxay nooga dhigan tahay kaasi waa kaanu nafta maalka iyaga u hurray. Waa intaan waa guul labaad oo aanu gaadhnay haddaanu nahay ummadda reer SSC Khaatumo. Waa tii aan u soconay oo aanu gaadhnay. Maasha Allah, Ilahay baan uga xamdinaqaynaa. Waan ku faraxsannahay dadweyne iyo dhammaan mudane iyo marwooyinba.